Toos dheh.
Fresh.
Yaa war maan wadana saana boodloosa fresh kaa dhigay. Waa soo qabtay yaa iqabay iqar mar horaa soo qabtay.
Haa, iqra baa adina ku salaamay.
Thank you, abaa. Waa kaa qaaday dhammaantiin, waan iga qaaday adiga iyo asxaabtaada inta kuugu jidho.
Thank you xabiibti. I don't know, gacanaha xanuunaysa wallahi, beenaa umaleynaysa.
Gacanta waxaa dhici kartaa muskil waa muruq waaye, muruqa marmar wuu boodaa, suulku ka imaadaa, laakiin adiga inaad isdareemina macquul haddii haysata
Wallahi waa xanuun.
Waraa Sacdiyo, topicka kaalis muxuu ahaa?
geedka gacanta lagu xiro iskaaga xirtay.
Yaa baa.
Waxaa kaalis maxay ahaayeen? Autism mas baashaala kaalis?
Hadda leeba soo galay be abaa, hadda leeba soo galay.
Salaamu calaykum.
Waa geeraaraay, waa gebiyaay, maldhawa burabura hadda leeba soo galay.
Cawaala.
Ma bahadlinbo yaa.
Family autism waaye soo
Oo, anina waa bismillah, waa
Family autism sida leeb iska ahay, sida leeb ahay family autism baaba iska ahay maano ka hadal iyo ka hadal
qoorsan.
Waa iska
la'aan haddii la ii bilaabo waa iska iyo haddii waa soconay le iyada dhib male.
Ah, Anaga dhana walaa autism wadwadana abaa mafahmi.
Ha, ani meeshii ii bilaab baa jirta inta ka bilaab hadda ii bilaab.
Waana kulaan dheereena autismkeena.
Barfa maraha ilaahu ana la cayuun.
Ah, autismadiina adduunka ayaa ugu caraf badan walaale, wax la celin kara ma ahan.
Wallaahi waxaa waaye dowladda calan leh waaye, maasha Allah tabaaraka yaa cadiinin waayaa caayaa la yiri buurnida xataa kan caatada caynaa.
Haa wallahi.
Marka ninkanka
Hadda maxaa ka sheekeynaa? Maxaa ka sheekeynaa?
Anaaba sheeka idin wadaba, idinka baa ii keenaysin, hay ii keena, diyaar.
Maytaadan dhegeysanayna.
Ay waaya bis wadaa dhegeysanayna.
Lacalla maxaa rabtiin inaa ka heshiin waa macana ani keeg waa ii dambeynaya ile aniga sida leeba iska ahay meel war ma utaagayo.
Okay. Horta iqri ma aqaan, laakiin ana autism rabo in laga hadlo.
Haa, ka hadalhay war maan wadayna.
Iqra adina.
Sabaa qaadatiin, waan ila dhegeysanayaa, waan ila dhegeysanayaa. Waxaan ka
Bas macalinta noo bilaabay.
Family autism maa tahay mise family baashaala tahay adaan weydiiyey?
Ah, baashaale.
Okay.
Odaana hooyooyin baashaal tahay diyaar meeshaan noocay no buuq no problem.
Hold on, hold on. Maxaa ka wadaa baashaal? You mean inaa enjoyment usoo galo meesha maa ka wadaa?
Haa, raaxaysa camal.
Ku sheekeysano iska iyo labadaba iyo family autism isku gabdhaha waxaa waa qaar oo haystaan iyo qaar oo hooyooyinka
Marka autism dhahday.
Haysan.
haystaan maaragtinoo dee u duceeyo taageero, maasha Allah, intaasaan Dad le u kala baxay.
Maasha Allah.
Waa. Anaga naftirkoonana hooyooyinka special needka haysanin waxaa waaye hooyooyinkeena qaaliga ah waaye, gabdhaheena qaaliga ah ima dhalinyaa macnaha hooyada Soomaaliyeed oo ilmaha
Sax.
Wallaahi.
haystaan oo
Sacdii adinka hooshkooda adinka abaaya u sharaxaysid hooyada autismka haysata waxay ka laandheereysan tahay hooyada kale.
Sax wallaahi.
Laan dheereysna laakiin waa walaahi ani horta ani hooyo oo special need haysatana haddaan ahay, hooyo oo markaas haysanina waa soo ahaan jiray maa la dhihi jira.
She's very active.
Labadaba haysta ma taagantahay?
Macnaha labadaba aniga PhD-gayga diyaar waay, ma fahamta, labada noocba.
Macalimadaa taa adi macalimad.
Haa, marka maadaama labadaas hadda aan haysto, laakiin markii oo hooyo qurbo ilmo ku korinayso mar kasta oo is not easy.
It's not easy, yeah, been maaha walahi.
Laakiin la fiiriyo oo meehan kale laga fiiriyo oo markii oo lifekan oo you looking up to the special need child ay ku jirtana warmaan wadayna lugtaan ay gacan oo isdhaafa kugu xiran waayo sheekadaada hahay waay, ma fahamta, igu soo orod ma aha tana iiga dhib badnay. Hooyo waa soo noqday, laakiin taas aan dhahay qurbada ilmo ku korinaa keligee waa igu adagtahay aan dhahay hadda taas hooyo ma soo noqonina ma taagan ya waagli.
Alxamdulilah. Bariiska. Haa, autism maasha Allah.
Nimcada Allah kugu soo
Laakiin markaan ku jiray markaas waa ila adkeyd, waa ila adkeyd, aadayna u adkeyd, waana run qofka markaas ku jirin wuxuu haayo leh ku adag.
Wallaahi.
Hooyada special need haysanina markaas way ku adagtahay keligeed inta badan oo korinayso. Marka mar walba wixii adiga dhabta kuu saarnaa culeys.
Ha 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 ha, markas marxaladda ku jirtid waay.
Haa, marxaladaas waay marka.
Maxaa kula talin lahayd hooyooyinka kale oo sidaas kula dareemayaan oo iyaga mayga soo qabsanin oo hoos iska fadhiya iska dhageystaan? Maxaad ra'yi u haysaa? Wax isbedel ood u sheegi karta maxay tahay?
Horta badanaa gabdhaha meesha soo gala gabdho oo igu xiran waay hadda oo maaragtino dee know you qofka sii maraayo scroll up, scroll up ma sheegi kari.
Laakiin badanaa waa gabdho oo long time isku soo xirneen. Adi hadda ay cusub tahayna soo dhawow. Aniga hooyo waxaan ahay four autistic children haysataa ahay. Marka gabdhahana waa isku dhex jirnaa, qaar hal haysto, qaar laba haysto, qaar hadda ka shakisan, qaar oo maxay. Marka waa kala faa'iideysanaa. Marka gabadhii su-aal qabta way i weydiisaa, gabadhii oo maaragtino ka shakisan way i weydiisaa, gabadhii markaas meel oo waa is ana waa ka faa'iidaa, ikana way i faa'iideeyaan.
Waxaa lagala faa'iidaa.
Waa isweydaarsanaa, maa la dhihi jira, waana iska qosolnaa minay rabno, waa iska sheekaysanaa.
Maasha
Maxaa jira abba, maanta dhan markii oo sheekadaas soo dhamaato anaa u jooga oo comedy ah washa dhacaan ku siiya, ma fahamtid? Waa ku Ayakoo habiya iska jiifanaya.
Maasha Allah. Sax.
Aniga maxaa dhahday waan
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo sidaa loo jecesha walaalaha farxadda, waaye qof kastaba ma gaaro farxadda ilaa mooye Ilaahay heybad u siiyo.
Aamin,
Marka Ilaahay hadduu kuu siiyo heybadaas, farxadda walaalaha la qaybsanayso waa nimco Alla ku siiye, Allah kuu siiya insha.
Aamiin abaayo. Waxaa waa haddana mataqaanaa, waxaa waaye ani waxaa waaye wixii oo gabdhaha qaar ani markaa xilliga oo ku jiray oo ma arkino maxaa la dhahay, Carruurta bilowga ahaa iyo markay anoo hooyo soo ahaa, saa hadda kuu sheegaa, wixii dhan waxaa noqday qof oo hadda kow naaq curatay oo hadda kow marxalad kale.
Bilowga ahayd. Salaam adduunka, salaam calaykum dhahde.
Assalaamu calaykum dhahda oo adduunka yaab yaab ugu noqday ani dhan.
Astaqfirullah, waa dambaadisay.
Noqday. Haa, hawadaan ka qasmay, hawada, ma fahamtay? Meesha lugaha lagu soconaya madaxaan ku soconaya. Marka markaas xaaladaas aan ku jiray, haddaan heli lahaa gabar oo meeshaan ka sheekeyso oo autistic ka hadasho, ani waxaan ku leeyahay barwaaqo adduun aan ku jiri lahaa, ma fahamtay? Gabdhaha ka hadlaa jiro oo laakiin
Abba, gabdhaha qaar way qariyaan, moogtahay.
May, gabdhaha oo ka hadlana waa jireen, laakiin president camal ay u hadlaayeen. Ani laakiin tanka qosl, tanka bax, mar sheekey, mar cirka, mar dhulka, shaqadeeda baan fahmi.
Allah.
Maskaxda qofka balance ku sameynaysa, maasha Allah.
Balance baa faa'iide, laakiin meesha dhan hadda maxaa abaayasaan, marna dhinaca Ilaahay u celi, abaayo waa laga baxaa, ani igu tusaale qaado, anaa afrahay ad hadlee maahino ma u daahinay.
Allah Allah, walaa ilaa baxsha halkii afartaba.
Saasaa iska dhahaa, ma fahamti? Niyaddaa u dejiyaa, macnaha igu waansa qaado, ma fahamti?
Alxamdulilah.
Laakiin Laakiin Sacdii abaa Iqra, waxa ma ogta ani aansa u fahmay autismka waxaa waa inay hooyada aqbasho ko cunugeeda.
Alxamdulilah.
Commentiga Akhri maa tiri haa ookiyaala inaan gashto waayo geme.
Iqra qalad ma, Iqra qalad ma magacaaga?
May xabiibtii, Iqra caadi waaye, Iqra Saliix waaye, caadi magacayga si fiican aad u aqrisaa baayo.
Nadiif.
Haa, ma waxaan Haa, ani ahaan waxa u arkay autistika inay hooyada aqbasho.
Caadi baa u aqrisee. Sax, waa runta.
Marka aqbasho waxay kuu fududaanayaan. Ani waxaa xasuustaa curadkayga autism qaba, 8 jir waaye. Wallaahi haweyga geli jiray laamiga dalaq, anoo ka daba dalaq waa ka daba galaa. Step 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 step, marka waa lasoo qabsada, dadkiyaa ka go'ay, asxaabtiyaa ka go'ay, asaa u soo haray, waa caawiye. Hadda xoogaa yar waxaa nugu jira weli.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Gabadhii wax akhriya ay dhahda ookiyaala soo gashtay, wax comment ah oo lasoo qorayna ilaa gadaala.
Sitting.
Maasha Allah, Sacdiya.
Haa.
Sacdiya, ani su-aalaa ku weydiinaa.
Waxa qofaa su-aal ku weydiin rabaa, Sacdiya.
Haye, waa akhri, waa fiiriye commentiga akhri.
Nuuro, Nuuro su-aalaa ku weydiisay.
Ah, ma miyaa hoos ma gashay?
Nuuro.
Maxay tiri?
Waxay ku dhahdaa baayo, ilmo marka xanaaqa dharka ayuu siibaa, wuuna isku kaadinaa, waa autism, tips please sii camal, ma arkaysid miyaa abaayo?
Commentiga kaasay ka wadi. Haa, okay, adaa ii arkay, ani ilaa hadda ma arkin, adaa ii akhriyay.
Ku dhaafe, ku dhaafe baayo.
Haa, baba indhoola hadda waa la ii sheegay abaayo Nuura, waa la ii akhriyay. Abaayo, cunuga xafaayad u xir number 1. Haddii uu cunuga uu xafaayad dhib ma aha abaayo, ilmaha iyagoo waaweyn ay xiran karaan. Aniga qaaraa 7 sano iiga go'ay, qaaraa 8 sano iiga go'ay, qaaraa 5 sano iiga go'ay, qaaraa gabdhaha badanaa iyo wiilasha isku mid ma ahan. Marka haddii uu cunugii baambarka uu xiran yahay, ma kaadinayo, so waa ka bedeleen, mid kaloo xiranaa. Haddaad train garaynaysidna pull upkaa u gelinay. So wax oo kaadi ah oo because ilmahan ma garanayaan musqushi, that's conditionkooda waaye.
Marka musqusha inuu tago, uu isagii baxo, musqul aado, soo noqdo, maadaama uu garanaynin, waxaa dhacayso inuu isku kaadiyo. Wuu neceb yahay. To 2 sano uga go'ay, 2 sano uga go'ay, wuu neceb yahay. Marka markuu ka go'ay, marka muxuu u kaadinaa? Maxaa keenaya markuu xanaaqa muu kaadinaa? Because maadaama uu 2 sano iyo reer ilmo special
2 sano weli uu yaryahay.
2 sano iyo bar uu ka go'ayay ku tiri.
Haa.
Mar hore ka go'ay, waa ma fahamtay? Hadda meequu jiraa ma ogi.
Wuu sobo tibeer.
Ha, marka waa reer ilmo oo 2 sano iyo bar jiro oo special need oo ka go'o. Aan noqdo, that's why uu kaadinaa, dharkan u siibayaa. So ma fahamta? Marka markuu saa sameynaayo, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Marka waxaa lagaaga baahan yahay, waxaa horta ilmaheena waa inaan barano waxa ka xanaajinayo, waxa uu dhibsanayo guriga markuu joogo. Ilmo yaroo kale hadday joogaan, hadday oohinta dhibayso, hadduu qaylada badan ama TV-ga, qaar waxaa jira music nooc kale ah la saaro kaartuunka oo uuna jeclaysanaynin, ma fahante? Ha, marka markuu meltdown noqdo, qaar waxaa waaye they crack, oohin oo yaab leh ooynaan oo ciyow la aaminsiin karin. Qaarna behavioral la socdo, ma fahante? Oo sida hadda oo kale, ama uu baambarka furo, hadduu baambar xiran yahay furo, haddii kalena uuba kas u kaadiyo iyo maag, ma fahante? Because of wuu xanaaqay saaid eh. Marka wixii ka xanaajiyey, marka oh my God, wallahi gacanta ay xanuunaysa, you kidding me? What? I'm gonna off from the life. Wallahi I wanna go emergency. Gacanta ay xanuunaysa.
Ee Sacdiyo.
Geedka lagu xiro hadduu ku yaalo fa Sacdiyo.
Rag maaga haysataa la dhahaa iga.
Sacdiyo.
Sacdiyo.
Ee.
Gabadhaa su'aal ku soo weydiisay.
Kana.
Gacanta baha kan lagu xiro hadduu ku yaalo ku xiro. Bis inaa xirto lay u baahantaa, waa seelalka caadi baa noqonay.
Abaayadaana u dhameynaa, sugdhe. Maxaa dhahday abaay? Aniga waxaan haystaa wiil, waxaa dhib ku qabaa bar ya.
Waxbarashada.
Barashada ee maxaa abaay, ilmaha learning difficult waay, my dear. Cunuga maadaama learning difficult uu yahay, waxaa waaye one to one iyo si yar oo kale autistic isagoo spectrum, haddana waxaa waaye waa learning difficult, can be delayed for so many things, so many things uu delayed ka yahay. Waxaa laga yaabaa inuu maadaama uu learning difficult yahay, uu delayed sidii wax loo baran lahaa, waa lasoo caawinaya because way ku adag tahay inuu sidii ilmihii oo kale just like that wax u qabto. Wuu baranaa, laakiin waa inay encourage la siiyo, lasoo baro, lasoo caawiyo, picture lagu baro, Makaton iyo wax lagu baro, then after that uu baranaya. Laakiin just like that cunugii waxaan ku baranaya. So marka anagana waa inaa ilmaha lama qasbo, pressure lama saaro, waa inaa cunuga u daysid sida uu Ilaahay ka dhigay, laakiin caawimaadiisii aa ku wadid si uu cunugii u barto, isaga oo aanan inuu hadda wax barto, inuu hadda wax fahmo, inuu hadda wax cuno, inuu hadda. Ilma qaar cuntada ma cunaayaan, sanka maan ka gelinaynaa? Maya, we have to inaan caawino. Ilmaha qaar dharkay tuurayaan
Anaka degdegaa nugu jiro mahano.
Marka waxaas dhan it need time, so timekiisa asaa imaanaya. Abaayadii Nuura aan waday meltdownka, abaaya, cunugaada markuu xanaaqo, waxyaabaha uu ku xanaaqo baro, waxa dhibaayo oo markaas uu oo ama wax markaa daay dhexdeed camal. Marka badanaa haddaa rabtid inuu xanaaqa ka yaraado, boor cad soo gado. Waxaa lagu gadaa Tesco, Asda, Maraykan daa joogtid, Target, Walmart, whatever, whatever. Then waxaa Canada ma aqaani. Then waxaa samaynaysaa now and after, luuqadda aa markaas joogtid, waddanka aad joogtid, now and after aa ku qoray, hadda iyo hadhowto. Then hadda waxaa samaynaysid gacanta ku sawir. For example, waa la cunaya, cuntaa la cunaya. Then after Ha, Target ama meelahaas Walmartka waad kasoo helaysaa.
Maraykanaa joogaa ku dhahday.
Boorkaas oo cad yahay, qalin madow badanaa wataa oo korka uga dhegan, dhexdaa ka kala jeexay now iyo after. Waxaa sawiraya waxaa hadda samaynaysid iyo waxaa hadhowta samaynaysid. For example, hadhowto playgroundka u wadaa, hadda cunto cunaya. So markuu cuntada cunaayo iyo markaas labadaba waa dhaafay. Markuu cuntada dhameeyo, xa aa marinaya, waxaa leedahay finish, way dhamaatay.
Finish, cuntadii way dhamaatay, gacmuhu iska dhaqaa, now playgroundka aadayna. Laakiin haddaa u ballan qaaday, ha cancelin. Haddii kale ashuunku adin shib iska dheh. Haddaad dhahdid meeshaas waa la aadaya, ilmahan waxa waaye picturekaas uu arkay, wuuna ku soconaa, waana routine. Waa inaa kaxisid.
Waa inaa bixisaa.
Haddaa ballanta uga baxdid, waa inaa bixisid. Ballantii aa uga baxaysaa, meltdown aa dhacaya. Marka dhulku isku qaraaca, wuu oynayaa, inuu baxuu rabaa. Hadduu hadli karin xataa oo cunuga uu ma arkin oo non verbal yahay, dee maskaxda ma la'a. Ilmahan way ogyihiin wax kasta, way arkeen, way la socdaan fahamkooda iyo hadalkii wixii ha kala dadambeeyo ma ahana, way ogyihiin. So marka waxaa u ballan qaado ha ka bixin. Haye, waxaa toygoo kale.
Maad Maad u dhamayso, walaalo?
Toygoo kale waxaa leedahay maanta waxaa ku ciyaaraysaa soft toy, waa u sawiraysaa, hadhowto waa seexanaysaa. Saas oo kale wash, brush, waa loo qabeynaa, waa seexan. So marka markuu ilmaha ka xanaajiyaan oo walaalaha ka xanaajiyaanna, techniquean kuu sheegayaa oo ah habsi cunugaada meesha uu sida adiga adoo taagan hab ha siinin, adigoo jilbaha dhigo habsii, xoogna u qabo oo waxyar tight ah, mafahantaad ama jiijinin, laakiin tight oo ilmaha wax tight Galgacaloo wax yar dhuujisan u qabo oo inta madaxa ka mari, inta madaxa ka mari, hooyo bes dhe kama.
Kalgacal camal.
Mida kalena waxaa jiro exercise oo breathe in, breathe out. Iskuulada xataa waa lagu baraa. Intuu jiro ma aqaani hadda, laakiin hadduu 7 jir yahay, 6 jir yahay, waa la baraa. Laakiin hadduu ka yahay 3 jir iyo waxaas yahay, weli ma baran karo. Marka always cunuga tight sii, hab saas u sii, isku levelna ka dhigo oo ama dhulka u fariisto ama jilbaha dhigo ama adoo saan u fadhiya hab sii. Dana cunuga meltdownka ayaa ugu wacan inuu dharka siibo, baambarka siibo, uu saasna sameeyo. Ilmaha qaar dhagaha qayladaa dhibto, maybe baby yar oohintiisa oo dhashay wii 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 u dhahaayo walaalkiisa ama wax cunaa. Adi cunuga kor waxaa noqotaa qof oo isaga baranaya. Ilmahan waxay ani waxay i bareen, been kuu sheegay, because anna waan bartay. Marka adigii naftirkaada waa inaa baratid sida ay u dhaqmaan.
Aqbal Aqbal.
Danka bacdi waxay adiga aa ka baratay waa inaad dhahdid waxaanu sameeyaa, maxaan ka caawiyaa macalimiinta iyo maarkin dadka kale oo ilmaha la shaqeeya, sida professional peopleka ah, waa inaa warsatid. Haye abaa, iyo soo bood adigana barawaatanahay.
Maad u dhamaysay, walaalo? Waad
Waa u dhameeyaa baa macaan.
Xoogaa baan waan loloonaya, waan seexan lahaa, markaasaasaan ku yara sugayay. Walaalay, su'aal baan qabaa.
Haye, gabadhaan waa u jawaabi rabaa, ii soo boodsiiy. Haye. Haye.
Yaa.
Macaan, hadal, hadal. Gabar inta an waa u jawaabi rabaa. Haye.
Haa, maa su'aal baan qabaa.
Maadaama seexan.
Walaa inan yaroon dhalay baa wax markay ilaa 6 bilood jirtay bay calo lug bay saa u laabi yara laabaysay. Sidii wax maaragtay intay labada jilbad cagaha dhulka saa u dhigtay, lugta saa u yara taagtaa. Markaas saasay xoogaa Imika ilaa hadda 2 sano jirtaa.
Hal lug. Hal lug miya?
Yaa wala.
Hal lug maa sheegaysa mise labada lug?
Hal lug bay yara laabaysaa. May malqa si fiican maad malqay?
Waan ku maqlaaya, hal luga yara laabaysaa.
Haa, lug bay yara laabsaa. Marka aan waxaan moodaya in calooshu yara calooshu istaagsantay, maaragtay, ay maaragtay calooshu dee maaragtay aanay si fiican u xaarayn. Marka emergency-gan geeyey, marka wuxuu igu yidhi waxani waa ciyaar ilmaha yar ay baratay, wax dhibana uma qabta. Haye baan ku yidhi, welina way wadaa.
Haa.
Iminka markaan ku nafisi waayey de maaragtay aan de markasta ay wado uun wixii maaragtay ay waxoogaa sameynayso, maxay haysay, dhakhtar baan la ballansanahay. Waxaan ku uri markaa waxaad ii ballamisaan dhakhtarka neerfaha. Anigu markaas warwar bay igu haysaa baan ku uri, hooyaanahay, ilmaha yar lugtan waxay u luleysaa ama maaragtay dee intay labada jilib dhulka dhigto sidii wax maaragtay dee xanuunhayo oo kale ayaan dareemayaa. Markaa i geeya, markaa ma garan karo waxay tahayna. Imika muddo imika 2 sano, imika labadii sano ay buuxisay, imika qaylo way igu qaylinaysaa maaragtay, ma cadhoonayso kale, markasta yara cabanayso kale, tacab maaragtay dee dareemaysa diiqad oo maaragtay aan aada happy u ahayn, hadda yara cadhootay nodlay maaragtay dhirbaxay igu dhufanayso, waxaasaan ku arkay.
Waa caroonayso marka ay okay.
Haa. Haa, baaxa igu dhufanayso, igu ooyeyso, waxba iyadoona jirin oon dhibaata baana jirin.
Okay, marka dhakhtarka.